Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiiba meel kastood naga daawanaysaan, halkani waa Hamidowdo, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto meel kasta ood naga daawanayso. Haddii aad nala joogtay, waad mahadsan tahay. Ee barnaamijka inoo share garee, lana wadaag saaxiibada iyo Soomaali. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saara. Waddadii 100,000 baynu saarannahay, wax yar baa inoo dhimanay. Qoodhin iyo xeradiin horay inoo dharbaaxa. Haddaad barta Facebook naga daawanaysana, follow na soo dheh. Qaybtani waa qaybtii sideedaad, waa maalin kale iyo casharadeen imtixaanaha ee dhaqanka sooyaalka ahaa ee dhowaan heer caalami loo aqoonsaday, Xeer Ciise oo makshuuf oo la yaqaan. Waa hagaag. Maanta cashirkeena sideedaad waxaynu ku qaadani doonaa dhegalayda maahmaahaha. Horey baynu usoo qaadanay cashirkii toddobaad maahmaahaha xeerku uu leeyahay, xeerka maahmaaha laga sameeyey ee uu leeyahay nidaamka iyo kala dambeyntu ayaynu horey usoo qaadanay. Maantana waxaan qaadanaynaa maahmaahaha ama murti, hadal murtiyeed. Kow, raggu waxay kala yihiin didiye iyo dabaale. Dide iyo didiye iyo dabaale. Af Soomaaliga aad buu qani u yahay ama aad buu naxwihiisu u ballaadhan yahay, laakiin dee innagaa baylihinay oo madxafyo iyo umaynaan samaynin meelo lagu ilaaliyo. Marka erayadan isu egeg ee xarafka ka bilowda af Soomaaliga aad bay ugu badan yihiin, ee isku ujeedooyinka ama isku meelsha ka hadlaya ee haddana isku ah opposite-ka, iska soo horjeeda. Waa qeyb af Soomaaliga ka mid oo gaara, laakiin hadda qasadkeennu waxaa weeye inaynu baranno maahmaahaha ama hadal murtiyeedka. Didiye xeerku geed buu ku xidhay. Haddaad didiye tahay, xeerku kuma soo dhaweynayo. Dabaale xeerka ayay walaala yihiin ama waa ninka xeerka raacay. Didiye marka waa maxay? Didiyuhu hadda tusaale, xoolo baa foofay oo guriga ka baxay. Intaad miro hulaabatay baad geed kaga soo booday, qarbash, waa dideen xoolihii, waa didisay. Dad midaysan baad u timaaday, balaayo iyo isku dir iyo naahuuro iyo waxbaad dhexgelisay oo waa la kala didiyaa tahay. Ninkaagaa didiyaha ah, xeerku markii lagu eego geed buu kugu xidho, kuma soo dhaweynayo. Waa dabaale. Waa maxay dabaaluhu? Waa markay xooluhu foofayaan ee socdaan ee xerada ka baxaan, ma istaagaana, waa iska tooreeyaan. Meesha aad is leedahay halkan baa doog leh, doog badan yaa lagu dabaalayo. Intii gees laga maraa saa markay u socdeen baa dhinac midig ama bidix loo duwaa. Qaybta hore markaad sidaa u duwdo, caleentay qabsanayaan. Qaybtii dambena meeshay joogtay ka leexanayaan, ama meeshii laga duway markay marayaan bay dhinaca kale u leexanayaanoo wuu xasilayaa. Marka waa la dabaalayo, geela wooh wooh baa la dhahaa, adhigana heehaa heehaa baa la dhahaa meelaha qaarkood deegaamada. Dabaalistu marka waa xaajo kacsanayd oo dadka dhex taallay oo dhibaata ah. Markaad dejiso, samir iyo dulqaad iyo cadaalad aad ku dejiso, wakaa. Marka mar walba xeerku nidaamka deganaanta iyo nolosha iyo wanaagga ayuun doonayaae, didista iyo colaadda iyo kala cararka ma doonaya laga wadaa. Raggu waa aayo reeb iyo eela reeb. Waa sidii oo kale, aayo iyo eel haddii xarafkii bay ka socdaan, taas waa naxwo gaar ah. Aayo reeb xeerka ayay walaala yihiin. Inaad aayo reeb haddaad tahay, xeerka ayay walaala tihiin. Eela reebna xeerku geed buu ku xidhay. Aayo reeb waa maxay? Aayo reeb waxaa weeyaan raggii qoray, dejiyey dadku say u midoobaan, dhulkoodana u ilaashadaan, ilaa maantana wanaaggii ay ka shaqeeyeen uu deegaamadii lagaga dhaqmay xeerkan uu ka jiro. Raggaasi waa aayo reeb. Tusaale midsaa kugu filan. Eela reebna waa maxay? Eela reebna waa Soomaalidan kale, kuwii kala cararka iyo kala dirka, isku dirka iyo kala deegaamada iyo qobqobka iyo qabyaaladda ku abuuray. Kuwaasina eel bay ka tageen. Ayax tag baa la yidhi, eel sareeb. Rag baa jira tegay, laakiin aan caruurtoodii iyo generationkii ka dambeeyey ummadoodii aan waxba uga tegin, iyo rag tegay oo aaya iyo dhaxal ka tegay baa jira. Marka Aayareeb buug baa la baxay, xataa xeerka laga qoray Aayareeb la baxay. Insha Allahu tacaala buugga iyo buugaa kaleba waynu heli doonaayo. Jabuuti baa dad aad u wanaagsan oo dad qadiyadeeda, dad Soomaaliyeeda, taariikha haya. Waa dhul dee nabada oo dowladu ka jirto, cilmigii iyo dunidiina ku furan, ilbaxnimadii iyo thaqaafadiina ku furan. Bugaag fara badan oo arrimahan oo dhan ku saabsan iyo dhaqanka iyo sooyaalka iyo taariikhda Soomaaliga ee fog baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaynu helno xogo fara badan oo wanaagsan oo maaragtay fiicanna inaynu wadaagno oo maskaxdeenna si wax badan ka bedeli doonta. Wax badan inaynu baranno, aynu ka baranno dhaqankeenna iyo xeerarkeenna waa lagama maarmaan. Marka aaya reebkuna waa qofka wanaagga iyo dhaxalka wanaagsan ka taga. Eel reebna waa qofka eedda iyo aanada iyo dilka iyo dhibaatada ka taga. Soomaalida kale hadda markaa u timaado, waxaad maqlaysaa reerkaasi awowgii inagii afraad nin hebel la odhan jiray bay maalin geel isagoo la joogo dileeno ee dakana inaga dhexaysa. Subxaan Allah, waa kuwa uu xeerkanu diidan yahay. Raggu waa soof eeg iyo suul eeg. Soof eeg bay xeerka walaala yihiin, suul eeg xeerku geedba ku xidhay. Soofreeb waa ninka deegaanka ilaaliya, kana ilaaliya ceebta, dhibaatada ka imaanaysa iyo wixii xumaan iyo colaad ah. Soofreebku waa ninka dadkiisa iyo deegaankiisa dhibaatada iyo colaadda ka hor istaaga weeye, dan idinma ah yidhaahda. Suul eeguna, ninka la yidhaahdo suul eeguna waa ninka hoostiisa uun xumaan ka beera ee aan indheergaradka ahayn, xumaanside ya waa suul eeg. Yani sokeeyaha iyo Soomaalida iyo dadka hoostiisa unbuu ku maqan yahay, shisheeyaha ma arko. Kaasaa innaga inagu badan. Kan u rogmanay waa ninkaas. Suulasheennaynu eegaynaa, reer hebel, gobol hebel, hebelland, hebel state, sidan calankaygii, calankeenii, calankoodii, waxaasaynu daldallaa, suulasheennaynu eegaynaa. Raggu waa bogsiiye iyo balaliye. Xeerku bogsiiye ayay xeer ka walaala yihiin, balaliye xeerku geedba ku xidhay. Bogsiiye waa ninka dhibaatooyinka iyo xumaanta ka hortaga, dhacdooyinka xun ka hortaga, dadkiisa dhaya, boogaha dhaya, isku daya, meel kastoo xumo colaado ka hortay biyo ku shuba, ninkaa weeye. Balaliyuhuna waa ninka shidaalka ku shuba ee dabka ku shida ee meel kasta oo mataqaanaa xumaan ah dadkiisa u horkaca ee kiciya dadka ka kacay dheh masiibooyinka u keena weeyaan. Balalo af Soomaaliga waxaa la yidhahdaa geel baa la waraabinayaa, hal baad la timaaday, hasha keligeed dar u geli maysid, waxaad odhanaysaa war hormadan socota iigu dara, iigu sii daaya hasha. Haddii lagugu sii daaya hashaasi waa balalo. Gabayadii gube ee Soomaalida aad ku maqasheen ee taxanaha ahaa, gabaygii koowaad ay ka bilowdeen hal la balalinayey baa loo diiday balalada Cali Dhuux Aadan Gorayo. Markuusuu biyihii wadaanta markii darka lagu wada meesha dhexe biyuhu ku daataan ee saalada geelu taala dac baa la dhahaa. Dacdaasay marka hashii sida macnaha dhulka biyo ku jiraan camal bay dacdii u cabtay. Marka cartan iyo camuud la iska qaad ceelkii heer magan, hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayd. Gabaygii dheeraa cayn iyo hartaad leedahay caraqda fuuqfuuqsobi. Marka hashaasaa balala ahayd, caraqda fuuqfuuqso, waxaan meesha ku daatay iska cabaab, darkii laguu diidiyo raggani waa kuu diideen weeyaan. Taasaan macnaha usoo qaatay balalada ereyga la yirahdo Soomaaliga balalo waa sidaas. Marka balaliye hadda kan waxaa laga wadaa dee waa nin dhibaato un horseedaya weeye, dhibaato horseedaya weeye. Waan gartay. Raggu waa hadlade iyo hurde. Hadlade ayay xeerka walaala yihiin, hurde xeerku geed buu ku xidhay. Hadlade, hedlade, ninka la yihahda hedladaha waa ninka bulshada wax u tara, naftiisana wax u qabta. Hurdana waa wax matare, naftiisa waxba u qabanin. Labadaa ninna waa loo kala saaray ragga. Intaasoo jeer baa raggii la kala saaray. Maantana raggii waxaa loo kala saaray Nin wax matara iyo nin wax tara ah. Maxaa lagaa rabaa? Nin wax tara inaad noqoto. Eeg hadda, in badan baan xeerka dhexdiisa kaga hadalnay. Ciisuhu qofku markuu yar yahay yaa lagu ababinayaa roolka nolosha uu ku leeyahay. Intaasoo nin inuusan noqonin way ceeb tahay, intaasoo nin oo wanaagsanna inuu noqdo. Ma fahmaysaa? Inuusan didiye noqonin, inuusan balaliye noqonin, inuu mataqaanaa uusan hurde noqonin. Waxaasoo dhan baa laga dhaadhicinayaa. Ninkiiba wuxuu gaamurayaa isagoo dhisan. Waa hagaag. Raggu waa xeerla joog iyo xoolo la joog. Labadan xeerka ayay walaala yihiin. Xeerla joog waa ninka xeerka eega, gacantana ku haya. Xoolo la joogguna waa ninka xeerka tiiriyey oo wixii loo baahdo diyaar u ah. Gudahaynu ugu tegi doonaaye, labadan waxaa laga odhan karaa guddida iyo qolyaha guddida quudsha bayba noqon karaysaa, laakiin xeerka gudihiisaynu ugu tegi doonaayo. Waxaa jirta markii guddidu meel fadhido, intaasoo sannadood baa meel la fadhiyaan maqlaynay, rag baa jira u heelan, u taagan oo 12-ka rukun ee Ciisuu yahay xoolo ka ururiya oo ragga halkaa biiliya baa jira. Marka ragga bixinaya iyo raggan ragga biilinaya waa rag ka shaqaynaya ummadda midnimadeedii iyo xeerka jiritaankiisii. Tusaalahaan soo qaadanaya, macnaha raggan fadhiyaana waa raggii xeerla joogga ah, waa rag xeerla jooga, xeerkii samaynaya ee mataqaanaa ilaalinaya, iyo rag ku ilaalinaya ila nimanka haddii meel lagu xareeya gaaja u dhimanayaan. Taas waana tusaale baan usoo qaatay hadda, laakiin waa si guud oo nin xeerkii gacanta ku hayo xifdisan oo wax ku dhaqaya iyo nin la taagan taageeradii oo garab taagan. Waa arrinkeen iyo aqbalkeen weeye. Waana ummaddu sida ay u jirto. Ummadna waxbay maamushaa dee, ummadna waxbay maqashaa, oo dowladii shacab baa nahay. Sooma waa sidoo kalena waa laga dhigi karaa. Waa hagaag. Raggu waa talakeen iyo tala raac. Labadanba xeerka ayay walaala yihiin. Talakeen waa qofka fikirka initiative-ka iskale, ikhtiraaciyaadka keena, wax fakera, mufakirka ah, filosofiga ah ee wax soo saara wey, wax keena wey, wax dadka wax u taraya ninka keena wey. Tala raacuna waa ayo? Waxa wanaagsane la keenay qofka raaca ee xooggiisa iyo hantidiisa iyo xoolihiisa ku fuliya wey. Innaga ciladeennu marka maxay tahay? Talana ma keenno, tuna ma raacna. Dee haddaynu Soomaalida kale ay tala keeni weynay, waar tanay awowyadeen ka tageen, walaaladeenna halkaas soo gaadhsiiyeen, waa taladii oo maanta taalle aynu raacno. Intaa weeye ujeedka aan isku waaninayno. Ujeeddada casharadeennu, sidaan mar walbaba sheegna, waxaa weeyaan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay baraarugto, ka baraarugaan qabyaaladda. Soomaali mida oo dhul kale lahayn oo dhiigna aan isku haysan, qabyaalada dhexoolin, laandheer iyo laangaab aan lahayn, sidaynu ku gaadhi lahayn waa markaynu dhaqankeenna iyo sooyaalkeenna aynu kaga dhabayno oo aynu raacno wey. Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisana aynu gacanta midig aynu ku qabsanno. Markaas ayaynu guul iyo libin gaadhi doonaa. Raggeennii naga horreeyey meesha ina dhigeen waan aragnaa. Ilaahay baa iyaga ha u naxariisto ama Allah la xisaabtamo. Innaga maanta nool iyo kuwa inaga dambeeya siday u badbaadi lahaayeen waddadii qallafsanayd iyo colaadihii iyo qabiilkii iyo landheer iyo langaabkii iyo nasabkii iyo nasab la'aantii iyo wixii oo dhan looga bogsoodo. Maanta waddo wanaagsan innaga dadkeena Soomaaliyeed aynu u horseedno, innagoo ugu horseedayna dhaqankeena wanaagsan iyo sooyaalkeenna, sida adduunka u aqoonsado inaan aqoonsano oon qaadano. Dhalinyarada Soomaaliyeed ha baraarugaan, ha ka baraarugaan Soomaali mid ha u baraarugaan tafaraaruqa iyo qabyaaladda iyo qabiilka iyo boqolka calan ha ka baraarugaan. Casharka sideed intaan baynu ku joojin doonaa. Intaan casharka sagaalaad ku kulmi doono, waa anigu Cabdiraxmaan oo idin leh sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.